Madaxweyne Donald Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo looga gol leeyahay in meesha looga saaro qaar ka mida shuruucda lagu difaaco shirkadaha baraha bulshada. Waxa uu amarkaasi siiyey hay'adaha fuliya sharciga in tallaabo sharciya laga qaado shirkadaha baraha bulshada sida Facebook iyo shirkadda Twitter-ka. Madaxweyne Trump ayaa markii uu saxiixay amarkan ku eedeeyey shirkadaha baraha bulshada awood aan lala xisaabtamin. Amarkan cusub ee madaxweynuhu saxiixay ayaa la filayaa inuu la kulmo caqabado dhanka sharciga ah. Khuburada dhanka sharciga ayaa sheegay in isbeddelka lagu sameynayo xeerka ay ahayd inay lug ku yeeshaan aqalka Koongareeska iyo maxkamadda dalkaasi. Mr Trump ayaa si joogto ah ugu eedeeyey shirkadaha baraha bulshada inay faafreeb ku sameeyaan codka iyo fikrada asliga ah. Khamiistii ayaa Mr Trump ku eedeeyey shirkadda Twitter-ka inay faragelin ku hayso doorashada, kadib markii ay shirkaddu dul saartay qoraal uu soo dhigay in xaqiiqdiisa la iska hubiyo. Shirkadda Twitter-ka ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in la iska hubiyo xaqiiqooyinka ku saabsan cudurka COVID-19, kadib qoraal uu bartiisa soo dhigay afhayeenka dowladda Shiinaha oo sheegay inuu asal ahaan cudurka corona ka yimid waddankaasi Maraykanka. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay khilaaf u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha, khilaafkaas oo ku aadan cudurka COVID-19 oo dabayaaqadii sanadkii dhammaaday kasoo bilowday magaalada Wuhan ee waddankaasi Shiinaha, oo ay labadaasi wadan midba midka kale ku eedeynayo. Fayme Xasan Cali, Fayme Qaran, Sahal Cable TV.